Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada London. Barnaamij fanka iyo sugaanta waxaa caawa marti igu ah Siciido Sheekh Muumin oo nooga timid dalkaasi Maraykanka, baryahan joogtay dalkan Ingiriiska. Insha Allah waxaan jeclahay bal heesaheeda hadday cusub yihiin iyo hadday yihiin kuwii hore iyo hadday yihiin dib u xusuusinta heesihii hore ee fanaaniintii hore ay qaadeen. Siciido, aad ayaan kugu soo dhaweynayaa London iyo stuudiyaheena caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay, aad iyo aadaan kaaga qaaday. Xanaan Cadeey, Xanaan Shidane, maasha Allah. Aad aan u faraxsanahay caawa inaan Xanaan la kulmo stuudioga TV-ga qaranka, maasha Allah.
Ayaa noo tahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Waa naga waan codsigay aan kaana codsanay inaad heesahaaga caawa nala wadaagtana. Haddii aan bahda SNTV waan kaga mahad celinaynaa. Dhowr heesood ayaa halkan ku haystaa. Waxaan jeclaan lahaa marka heesaha inta aanan aniga iyo daawadayaasha aanan u kala bixin, bal inaan dib u jaleeco Siciido Muuminiyay tahay, qofka ay Siciido tahay, aan xilliga ay fanka soo gashay, haddii ay noqoto meesha ay ku nooshahay waa Maraykan, laakiin laga yaaba inaad London noqotid. Fanaaniinta London waa kusoo badan, laakiin waa kusoo dhaweynaya. Haddaad dib ugu laabato xilligii aad fanka ama kusoo biirtay iyo meesha aad uga soo biirtay.
Horta fanka waxaan kusoo biiray ama anoo fanka
heestii ugu horreysay aad qaado, microphone qabsato.
Microphone aan qabsado horta waxaa leed, Allah u naxariisto, Faadumo Qaasim Hilowle.
Allah raxman raxime.
Waxaan joogay Kenya 1999kii.
1900
59kii, anoo ciyaal Islii, ciyaalka xaafaddaa la dhihi jira mogta.
Haye.
Marka heestaas waxaa tumay, muusigeeda soo dhiibay Maxamed Karaama, laakiin meel stereo Cabdiraxmaan Yabarow stereogiisa.
Heestaas heestay bay ahayd, Siciido?
Heestii Faadumo Qaasim Hilowle waxeed Aranagta yaale oo eebba ku keene lagu arwaaxaye oo oonka goohaye, ma iska oode mise waa agaasimeeye.
Waxbaa ka dhaca, waxbaa ka dhaca. Aad baad umahadsan tahay. Waxaad degan tahay dalka Maraykanka?
Yep.
Gaar ahaan Ohio?
Sax.
In muddo ah?
Waxaan deganahay Ohio 14 sano almost hadda.
Hagaag, aan usoo noqdo intaan dib usii gudagelin waraysigaaga. Waxaan jeclaa heesahaaga heesta ugu horeysa oo aan anigu daawadayaasha u doorayo waa heesta Cabkiyo Jacayl. Ereyada yaa sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyey Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Baarqab oo ah odageyga, maasha Allah.
Aad baan u salaameynaa.
Laxankana waxaa saaray walaalkay Cabdixeelo.
Aad baan u salaameynaa isagana.
Muusigana waxaa tumay my everything Yuusuf Muumin, Yuusuf Sheekh Muumin Subxaane.
Subxaaya, aad baan u salaameynaa.
Walaalkay macaan waa salaamaya, intaan ka salaamaya.
Heesta Cabkiyo Jacayl.
Yeah.
Talow mikrofoonka iyo heesta Cabkiyo Jacayl haddaan u kala baxo Siciido iyo daawadayaasha, soo dhawow.
Hagaag, aan heesta Cabka iyo Jacayl ee Siciido, aad iyo aad umahadsan tahay. Heestaas waxaan uga mahad celinaynaa, hadday noqoto malaxamiistaha, hadday noqoto erya bixiya, hadday noqoto muusiga, waa hees lagu faryareystay. Waa hagaag Siciidoy, inta aanan sii gudagelin haddana wareysiyaadada iyo meeshii aan joognay Islii ahayd, marka suukaajna Islii aan joognay, bal hal hees oo kale heesta ha laga jiro, talo maxaa laga jiraya?
Wallaahi jaceylka jidgooyada ha laga dhaafo camal waay.
Haa, jidgooyada u daran.
Aa qofaa inta jaceyl ku beerto ama oo dhiidhin markay maraysa meel kale iskaga talaabsan taas, laakiin nimankaa u badan kasta oo isdhiila.
Gabdhaha kuma sharyar, walaalo.
Walle leesma dhaamaya.
Haa, marka aan dhexdhexaad ka noqono.
Bas, okay.
Waa dhamaatay. Heesta ha laga jiro iyo mar kale aan mikrofoonka u kala baxo, insha Allah. Siciido Muumin, Siciido, soo dhow.
Waa dhawahay. Heestan waxaa sameeyey walaalkay, abwaankeyga, ugaaska ummadda Soomaaliyeed. Laxanka waxaa saaray Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Baarqab, muusigana waxaa tumay Subxaanyo.
Aad baan u salaamayna dhammaantood mar labaad. Haye, Heestaas iyo Siciido.
Salaamantiin.
Laba isjecel muxuu kala jiiday calafko, midba jaha ka turo, isu jamasha ooyaan. Laba isjecel muxuu kala jiiday calafko, midba jaha ka turo, isu jamasha ooyaan. Juqda hadalku wasade jeedaaliyo muxuu kala jaray warkoodo, kala jaray warkoodo, isu jeedi waayeen. Juqda hadalku wasade jeedaaliyo muxuu kala jaray warkoodo, kala jaray warkoodo, isu jeedi waayeen. Ileen jacaylku waa geed isag joog lamahan iyo jaleecada ku baxay, halaga jiro jiro jidgooyada, halaga jiro, halaga jiro. Ileen jacaylku waa geed isag joog lamahan iyo jaleecada ku baxay, halaga jiro jiro jidgooyada, halaga jiro, halaga jiro. Qalbi jabay miyuu qarsada jabkiiso, jawaab suuban mooye, jahwareer ku banta. Qalbi jabay miyuu qarsada jabkiiso, jawaab suuban mooye, jahwareer ku banta. Jooga maqane waa bade jaalkee intuu nacbuu jalafo, nacbuu jalafo, carajiifi waaye.
Ane waa bade jaalkey intuu nacbu jalafo, nacbu jalafo, carajiifi waaye. Ileen jacaylku waa geed isag joog lamahan iyo jaleecada ku baxay. Halaga jiro jiro jidgooyada, halaga jiro, halaga jiro. Ileen jacaylku waa geed isag joog lamahan iyo jaleecada ku baxay. Halaga jiro jiro jidgooyada, halaga jiro, halaga jiro.
Jidgooyada ha laga jiro, waxbaa ka dhacay. Jacaylku muxuu ku wanaagsan yahay?
In la isla jiifto.
Is agjoogo.
In la is agjoogo.
Fiiriyo.
Dhinacyada la koriyo.
Hawl badan oo taalo.
Howl badan wallahi, jeceyl howl waay, wallahi jeceyl shaqo waay.
Ugu soo jacaylka saas ku tihin.
Ya.
Jacaylka saas ku tihin, Siciid.
Bisinka marmaraa kaa jalla iyo bixiyaa ama Siciida Qaan Sheeruqan walaashiis camal, jaceylka isku fiicannahay.
Marka Heesaha waa lagu xulaa master.
aadaan u ixtiraamaa. Bismillah, shibiska dheh.
Aad baad umahadsan tahay, Siciido. Dib haddaan ugu noqono Nairobi ayaan joognay, haddaan kasii laabano Nairobi, dalka Soomaaliya dib u laabna, halkee baad ku dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay magaalada Jowhar.
Ah, gobolka Shabeellada Dhexe.
Yab. Yab.
Waa hagaag. Aan
Xaafadda Horseed especially.
Reer Horseed waad maqlaysin Siciido. Aan Maraykan ayaad in muddaa ku nooleed, haddaad isku barbar dhigto?
Waxaan kusoo koray oo aan lifekeyga badan kusoo qaatay Muqdisho, Waa Beri.
Ah, Waa Beri.
Villa Liberia. Haa, Visioni.
Waa dad badan oo caawa ku maqlaya.
Haa.
Waa hagaag.
Badanaa laakiin reeraa Waa Beri ay kasaayo because meesha kusoo korto dugsiga ka aadaa laga kasaa.
Halkaas Laga bilaaba, haa.
Haa, aniga Waa Beri aan kusoo koray, Villa Liberia, Jowhar aan ku dhashay, Horseed, then Waa Beri to Nairobi aan ahay. Hadda Nairobi to America socodkee ma yar, meeqa waay? Afar waaya.
Ah, America to haddana
London. Bismillah, shan waay. London shan ay noqotay, haloo waa socdastir. Maya, Jarmal waa soo mariyay, Holland hayga hadal siinin Haa, bas adiga see waay.
Haye, halkaas ku joojinay. Waa hagaag. Ah, nolosha Maraykan iyo noloshii Waa Beri.
Wallahi horta nolosha Waa Beri Maraykan markay noqoto, tan Waa Beriyaan qaadanaa. Because Waa Beri nolol xurnimo leh, maasha Allah, tabaarak Allah. Waxa waaye waalidiin sharaf leh, deriskaa la ixtiraamay, ilmaha waa la hooyaday annaga way shaqayn jirtay, aabee labadaba takhtaray ahaayeen.
Maasha Allah.
Ayay korisaa ahayn, saasay tahan haddana deriskeena Waa Beri agagaarkeena reer muumina nala dhahay, ma fahant? Hooyadii iyo aabbaha ka sokow deriskaan u malaynayna inaan walaalanahay eena dhaleen. Laakiin America waxa waaye ilmahayga guriga igu dhegan xataa ma yaqaanin.
Qofna ma kasiyaan.
Haa, qofay ka kasaayaan male. Waxa waaye qurbaa meel dhib badan waaye. Dadka America iska dhahayaan, anima ogin London, laakiin markay Laakiin markay noqoto Maraykan, Maraykan wallaahi hadda dadka ilmaha kala cararay ama ilmaha ka watay aad iyo aadaan ugu farxaa, because of waxaa fiican meesha adig ku dhalatay, aa ka imaatay oo aa kusoo kortay oo aa kusoo barbaartay, cunugaadana inuu arko.
Maxay ka daran tahay? Ee dariska is-xushmeynayay.
Dariskii isxushmeynayay, waalidiinta iska warqabtay, dadkii macnaha walaalaha ahaa. Markii annaga oo gurigeena something ama qof naga xanuunsado ama hooyo ee dhashoo kale ama habaryar oo kale, ilaa iyo Jowhar aa laga keenaya diirta iyo galeyda iyo sabuulka iyo subaga, ilaa Waa Beri, Ansalooti, geeska gees, ilaa iyo Xamarweyne. Hadda din ani dhalo, ani le dhale, ani la ii taala.
Adila ku taal.
Isbitaalkii ninkayga dhali la iga warqabo.
Bas.
Bes, cid kaloo kaa warqabto Male.
Dad badan.
Muddo markii lagu waayo waxaa lagu dhahay heblahay waa lagu waayay, heblahay waa dhashay oo maxaa dhashay, moolashoo kale iyo suuqyada iyo markii laysku Aawa uurkii waa dhalay, cunugaan dhalay markaas.
Adoo cunug riixaya. Ay kuusu bilaabanayaan.
Meeshaas marka bini aadanimo ma taalo. Cunugana intuu yaryahay 4 sano iyo 5 sano haa xoogo, mar hadduu 10 sano gaaro wadnaha faraha ku enay.
Markaas waxaa
Teenager hadduu dhaqaaqo ma ka daba dhaqaaqdaa ku qabanaysa. Laba qof oo waaweyn misla socon karto 24 hours.
Ma asaga wax xorriya rabaa kuleeyahay.
Waaba taasba, adigana hooyaa tahay, albaabka markuu gaaro mala gaartaa ku qabanaysa, ilaah qalbigaada og.
Marka dad badan oo hadda waxaa jira weli soo xiisanaya Maraykan oo aadan mar marka dambe ay sii xumaanayso in muddo aad iyada ku nooshaad, laakiin waxbaa sii bedelay, dadaa weli sii xiisanaya isla Markii
Aniga saasaan ahay. Dadka markay xiiseynayaan Aniba saasaan ahay, flight sugaa markaa ahay oo kale. Arbacadin darbiga iska waay, waa ooyin jira guriga inaan galo.
Saan daa walaal, laakiin dhici lahayn.
Bisinka iyo siinka. Hadda marmaraa salaada markaan dukanayo mala habaaro, waxaa la dhahaa Allah soo hadeeyey siyaasiyiinta iyo madaxweyneyaasha iyo kale. Aan cil u qaadaa, waxaan dhahaa Allah soo hadeeye, goorma wadankiina saanoo camal u noqonaa?
Markaad aragto wadamada
Ilaahayo wadanka noo hagaaji. Hooyo lay fahmi karto wadanka dhibkuu leeyahay, cid kaloo fahmi.
Insha Allah, Ilahay idinkiis wadankeena nagu noo hagaagayaa, waa sii hagaagay mar mar ka dambeysa. Laakiin qurbaha actually waxaan gudbinaynaa inaysan oolin naxariis gooniya oo dadku ay kusoo ordaan.
Yaa waay.
Dadku waxay malayaan qurbaha in raaxa taala.
May, waa taala hadda, ma taala dinda, way caynayaan, way la dagaalayaane, laakiin Ilaahay xaal og, Rabbi tala ku filan.
Hagaag, aan aad baa mahadsan tahay. Aan fanka ayaa kugu dhiirigeliyey, Siciid, oo qofkii kugu horreeyay ku yiri fanka kugu taageera ama ku yiri "Siciid, fanka waa heesi kartaa" iyo ahaa kugu ahaa?
Waa salaamayaa horta walaashay Faindhoy.
Faindo.
Haa.
Faindo aad baan salaamayna.
Faindhoy aada u salaama, hadda Muqdisho ay degan tahay. Heestii ugu horreysana iyada iyo waxaan ku ag qaaday gabar la yiraa Ayaan oo hadda London degan, Ayaan Xasan, Ayaan Axmaar, Ayaan Hindi gaajaa loo yaqaana, laakiin Ayaan Hindi.
Magaca waa ma inta lagu aqoon Ayaan Qalanja loo yaqaan gabadha malaya marka.
Miya?
Magaceeda marka London magaceeda.
Maya, anaga Nairobi qofka qurux badan markaan qaraar kana qabto waxaan rabnaa iska dhehni.
Marka Ayaan
Haa, gabar qurux badan ay ahayd.
Maasha Allah, Allah.
Marka Ayaan habeenkaas waxay qaaday heestii oo waxay qaaday Binta Cumar Gacal, anigana waxaan qaaday heestii Faadumo Qaasim hore idinkuu sheegay. Marka fanka aad Maya, London ay kula degantaa, business ley waay.
Ayaan hadda fanaanad miya? Waa fanaanad, waa soo qabanayna, waa raadinayna hay.
Marka aada u salaamayaa gabdhahaas walaalahay ah. Fanka cabaaraan kusoo jiray, laakiin see tahay uguma jirinoo ilmo koris iyo hooyaan noqday. Anoo yaraa guursaday, fankii iyo waxaan isla barbardhigi waaye Caruurtii, ma fahan?
Caruur kariskii.
Marka waxaan iri fanka oo soo noqonaa camal.
Hadda markaa noo soo noqotay.
Haa.
Oo kusoo dhaweynayna.
Muddo 7 sano oo idinku jiraa, 8 sano camal.
Waagaag, aad baad umahadsan tahay. Heesta Liibaanta, Liibaanta.
Heestii Liibaanta waxaa sameeyey walaalkay Cawil Cagod, laxankana waxaa saaray my everything Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Baarqab, muusigana waxaa tuma walaalkay Subxaan Yuusuf Muumin Subxaan.
Simxayn. Saddexdooda aad baan u salaamayna.
Aad iyo
Maasha Allah. Heesaha marka aan Agwaan Baarqab, waad ku mahadsanta. Waa hagaag, heesta Liibaanta iyo markaan waxaan jeclaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan microphone kusoo dhaweeyo walaashay Siciid Muumin. Daawasho wanaagsan.
Caashaqila iyo farax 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 lixaadada ku beermo inuu libinta gaariyo loo filayay filayay.
Waxaan joognay jacayl iyo xaalado kale, waana soo dejismaystay.
Shibska. Laakiin still liibaanta anaa la jecel.
Marka adiga actually Sacuudi jacayl ka samaysata.
Haa, jaceylka marka lagugu xumeeyo xataa maaragta oo serious aa gaartid, yacni wanaaggaa laga xigaa.
Xaalad kale markaa ku jirtid.
Wanaaggaa laga xigaa. Jaceylka waxaa keena, moogtahay, marka hore waa lagaa keestay. Xasuus waay, dibaa u baaree buuggaada xoogo, waxaa laga yaaba wax yar inaa isku gafteen, moogtahay, marka liibaantaaba ka xigaysaaba.
Ha, waa Hadduu haraatiyey iyo hadduu Marka heesta
Nabaday. Haa. Anaa sameynaya hadduu si haraantii, dhib male.
Heesta qisada ayay qisaysaa.
Qisadan wallaahi.
Afgaankaan weydiinaynaa.
Afwaankaa la weydiinaa, Cawl Cagodaa la weydiinaa, laakiin laga yaabo badanaa inay qusayso.
Cawilna waa noo soo faahfaahin doonaa idinka ilaah.
Haa, insha Allah.
Aad ayaad umahadsan tahay Saciiday. Barnaamijka gabagabadiisa ayaan joognaa. Kalarka aad u jeceshahay dharka inaad xirato?
Aniga
Caawa cagaar wada xirnaha labadeena.
Haa, labadeena green ay ka shidan tahay, laakiin waxaan jeclahay aniga haddii fiidiyoyaashayda xataa aa aragto ama badanaa aroosyada aan joogo, gold.
Dahabi.
Goldka, because shay walbaan xiranaya inuu gold ku jiraan jeclahay.
Oo kalarka dahabiga oo meel kasta uga jiro.
Aa, meel yar xataa uga jiro goldka.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Haddii aan ku idhaahdo maqaayadaha magaaladan ugu shidan London aan ku geynaya, cunto noocee ayaa dalbalahay?
Horta wallaahi aniga horta laba cazuum, laba xalfado waaweyn aa la ii dhigay, labadaba hal maqaayaa la igeeyey. Marka maqaayadaasayba iiga dhegan tahay, taas lenta saddexaad hadii la igeenayn tagi lahay Riyaan, Rihaan maa la dhahaa?
Riyaan.
Riyaan, maadaama laba xalfadood la iigu qabtay.
Northka Tottenham.
Shib iska dhe, adaa og meesha ku taala, ma sheegi kari, laakiin laamiyo ku taalaa kuley.
Ha, laamiga ku taala. Cuntadee dalbalaya haddii aan inta kabalyeero waan dhahno bal Saciide iisoo iyacsan?
Hay, ani reer Joora ahay.
Haye.
Marka haddii meel walboon tagana kow.
Laakiin soor xataa waa laga helaa London nooc.
Maya, kow maqaaxidin tagaana waxaan ugu jeclahay soor iyo cagaar iyo soor iyo calooley. Haddii la waayo, soor iyo maraq cad. Markii la waayo le waa bariis iyo baasto. Wax ku qabto ma jiro bun camal. Ani cambuulada iyo soorta waaba ii qabtaan buulaashee.
Inkastoo dadka qaarkood ba ay leeyihiin Xaalado kale iyo saan laftiga haddii la weydii lahaa ayaa cuntaa kale.
Wallaahi hool iigu taalo waay. Ya.
Haddii la weydii lahaa cunto dooqaan cuno, waxbaa ka dhici lahaa.
Shib iska dheh.
Aad baad u mahadsan tahay. Siciidoy, hees ayaa jirta, heestaas insha Allah waa dhanka horta reex Xamariga see isku tihin?
Wallaahi maalintii iigu horeysa mikrafoon qaata reer Xamaraan qaadaniyo heesahan kala badaan gadaal ka bartay.
Dhexday ku jiraan kuwa.
Haa, because maadaamaan Joorna ku dhashay oo Xamarweyne waa berin aan kusoo koray.
Naam, meel kama aado.
Weligay meel kale ma arkin Soomaaliya, markii hal maraan marka tagay bis.
Marka kugu fogeyd?
Haa, markii igu fogeed oon orda marka cadeeyaan tagay xaafadoo la dhaho xaafo Ruusiya. Inta ka imaata horta weli aan ku wareesta ataal hoo waraa i weydiisiyey cawada is wareysana xanaaney. Intee ka imaata adigana?
Ana xaggan gobolada dhexe.
Gobolada dhexe intee waay?
Mataqaan?
Shabeelaha dhexe anaab ka imid ba.
Dirsanana gobolada dhexe, haddaa halkaas sii dhaaftay, Beledweyne dhaaftid.
Haa.
Waa sii gelay.
Beledweyne ma arkin.
Mudug maqasho?
Mudug waa maqlay.
Galgaduud maqasho?
Galgaduud waa maqlay.
Halkaasaa ka imaada.
Waa shidanta aadan naftirka ma shariirid.
Ma shariiri, laakiin ogo waxaan wada nahay ilma dhexe. Aniga halkaasaan ka wadanay. Waa hagaag. Aad baad umahadsan tahay Saciida. Yaa salaamaysaa?
Maasha Allah, tabaarak Allah. Marka hore waxaan salaamayaa hooyaday macaan.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Oo ku nool Mareykanka, Minnesota.
Aad baan u salaamayna.
Especially McKnight iyo walaalahay dhammaan reer Muumin. Khaasatan waxaan salaamayaa walaalkay Yuusuf Muumin Ibraahim Subxaanyo, Yuusuf Sheekh Muumin, oo aa wada taqaanaan.
Aad iyo aad.
Oo aad iyo aad aa wada taqaanaan oo faahfaahin idinka siinayn.
Walaalkan nagu qaaliya.
Oo maanta reerka ninka u weyn ah.
Maasha Allah.
Iyo caruurtiisa waa salaamayaa. Sakan waxaan salaamayaa xaajigeyga.
Aad baan kula salaamaynaa.
Cumar Maxamuud Maxamed.
Oo aan in badan halkan ka qaadnay.
Cumar Baarqab. Waxaan kaloon salaamayaa oo aad iyo aad aan ugu xiisay flightka xataa mala ii soo dhaweeyo aan leeyahay ilmaheyga.
Aad iyo aad hooyo.
Caruurteyda oo aan kala maqnayn oo caawa meel dheer aan ka joogo aan aad iyo aad u salaamaya. Waxaa kaloon salaamaya dhammaan asxaabteydii reer Columbus, Ohio, deriskeyga xalaasha ahaa, walaalahay, gabdhihii fareenkeyga ahaa, isku duub kulligood aan kala maqnayn, kulli waa salaamaya dhammaan say u dhan yihiin reer Columbus, Ohio, waana u mahad celinayaa.
Waana u xiista dabcan.
Meel kale qurbo intaan joogo meel kale inaan aadamaba jeclibo.
Oo hadda London nagama joogis miya? Nagama heli miya?
May, waa idinka hele, laakiin ma deganiyahay meesha, asxaabtii, ilmihii, guriga mala aadayo.
Agaag, aad u mahadsan tahay. Dabcan taageerayaashada iyo ummadda Soomaalida waa salaamaysaa.
Aad iyo aad.
Heesta ugu dambeysa oo aad noo door leed, haddii aan dib ugu noqono heesii aad kusoo bilowday, waxaa mariga ahaa heestii noo door lahayd. Aniga already waa haystaa, laakiin bal heestii ay door lahayd caawa aniga iyo daawadayaasha.
Haddii xamari ay noqoto, midaan leeyahanba kuu doori lahay caawa, kuu qaadi lahay.
Haye, magaceed?
Udgoon badan oo indhahayga nuurkood aa la dhahaa.
Hadda heestas waxaan rabaa inaan surprise kaaga dhigo. Udgoon badan, udgoon badan waana waa qorto. Waxaan isdhahay hadday Siciido ka boodo, bal tan soo xasuusin, faham, laakiin hadda isdooqaan nahayo.
Maya.
Halkaas meel wada aadin.
Xamariyaa itiri. Haa.
Aadaa umahadsan tahay. Siciido, heesta Udgoon Badanow ereyadeeda?
Udgoon badan oo ereyadeeda waxaa sameeyey fanaan, abwaan, mulaxan aad iyo aad qaali iigu eh, walaalkay ah, aadaan ugu faraxsanahay wallaahi, saaxiibkay lilaahi waaye. Waa salaama Abwaan Daafeedow.
Abwaan Daafeedo.
Abwaan Daafeedow miraha iyo laxankaba asaa iskale, muusigana waxaa tumi walaalkay Yuusuf Muumin Subxaayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Daafeedow.
Aad baan salaamayna.
Daafeedow aad iyo aadaan u salaamaa weliba abwaankayga, nin aad iigu qaaliya waaye.
Heestiisa iyo isaga iyo waxna waa noo farxad, ma fahamtay?
Ugu dambeyntii waxaan meeshaan ka salaamaya dhammaan horta reer London. Waxaan salaamayaa fanaaniinta reer London dhammaan inta igu soo dhaweysay magaaladan. Magacyadooda ma soo koobi karo, laakiin inta caawa i hortaagan waxaan salaamayaa walaashay, aadaan ku salaamaa horta, thank you, Xanaan Shidane, walaalkay Yuusuf Garawey waxaa dhinacayga fadhiyo caawa, aad iyo aad wiilkan habaryarta u ahay, magaaladana si fiican iigu soo dhaweeyey, actarka weyn ee caanka ah, waa fanaan, waa abwaan, waa actar, Asbro Cabdirashiid Asbro, walaashay Khadro, ditooreesada Kaafi Kala Dheeri, aadaan u salaamaa ditoorees Khadro, maasha Allah, walaashay Xaawakiin. Waxaan salaamaya dhammaan asxaabteeda Kaafi Kala Dheeri oo igu soo dhaweysay Mareykanka, London, Ingiriiska. Markaan Mareykanka ka imid oon kusoo degay, aad iyo aad maba soo koobi karibo abwaaniinta iyo fanaaniintaba.
Waan kaasi gaarsiinayna, waad mahadsan tahay. Annaguna waan kula salaaminaa intaas. Dabcan fanaanadan ayay soo dhaweyn waa walaalaha London oo dabcan reer UK. Annaga horta waxaan ku roonaaba waa soo dhaweynta. Marka insha Allah waxaan jeclaan
Aad iyo aad. Maya, maya, hadda way ku hortaagan yihiin mis dhahayo, laakiin maalintan aniga soo dhigay London lugta ilaa iyo maanta farxadan ku jiraa.
Maasha Allah.
Dhibaato ma arkin. Dad London 20 sano, 10 sano, dhowr iyo toban sano deganaa haddaan waco idhahayo gaari ma haysto ku imaanayaan dhahoy, anaa ku imaanayo anoo ma 20 days camal joogo.
Ilaa meeqaad nala joogaysaa hadda?
Aad aan u jeclahay reer London, ma fahantay? Intaasna qalbi wanaagay ku gaareen, wallaahi bilaahi qofaan tuura ma hayo.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London waa naga intaa. Barnaamijka caawa aan ku wareysanaynay Siciido Sheekh Muumin oo ah fanaanad daayar, dabcan heesaheediina caawa halkan nagula wadaagaysa, ugu mahad celina waqtigeeda, noogana timid dalkaasi Maraykanka, martina ku ahayd dalkan UK, gaar ahaan magaalada London. Barnaamijka caawa iyada ayaan kusoo qaadanaynay. Insha Allah waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo heesta ugu dambeysa barnaamijkii aan kusoo xiri doono oo la yidhaahdo Udgoon Badanow inaan idinkaga tago, aniga iyo agaasime Yuusuf Garabey iyo Siciido isku duuban. Waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh iyo daawasho wanaagsan heesta Udgoon Badanow.
Ifka amaa keenay aboowo waqbaarta jecel inti aadanii xaawahay soo ahaaye badanow indhahayga nuurkood anna ogaaw adigaan ku ishaartaye. Ifka amaa keenay aboowo waqbaarta jecel inti aadanii xaawahay soo ahaaye goobadanow indhahayga nuurkood anna ogaaw adigaan ku ishaartaye.
Arkee uunka amseelkaagiya asloo badanoo wiiga gudo ubaxa cishqigaygiya. Kuma arkee uunka amseelkaagiya asloo badanoo wiiga gudoon ubaxa cishqigaygiya. Inyarmii oo aan ku waayo waa ku hilimeeya, anagtayda joogtida aaran weeniyahe. Inyarmii oo aan ku waayo waa ku hilimeeya, anagtayda joogtida aaran weeniyahe. Aayatiinkii noloshayda adwaayo ogaa, uurkaadiga taalalkunkeygiyo ereygaada arwaaxii ahee eedlaawa admaanka ahaan kara. Aayatiinkii noloshayda adwaayo ogaa, uurkaadiga taalalkunkeygiyo ereygaada arwaaxii ahee eedlaawa admaanka ahaan kara. Usheeyadan ku dhiibtaya yaawe, oonkayga gooy arxani lahaawe. Usheeyadan ku dhiibtaya yaawe, oonkayga gooy arxani lahaawe. Inyarmii oo aan ku waayo waa ku hilimeeya, anagtayda joogtida aaran weeniyahe. Inyarmii oo aan ku waayo waa ku hilimeeya, anagtayda joogtida aaran weeniyahe.